Qur'aanku waa nuurka qalbiga, waana daawada murugada, waana saaxiibka aakhiro kula joogaya. Haddii aad raadinayso marka xasilooni, barako iyo nolol macaan, Qur'aanka ku laabo oo akhri oo la deris noqo Qur'aanka. Salaamu calaykum. Magacaygu waa Tiftaax Cabdulaahi Amiin. Halkani waa Taha Talks. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Akhaaray, sideedaba nafteena bini'aadam haddaan nahay, waanada, xasuusinta, khayrka in laisku sheego si intaba kama maarano. Marka maanta insha Allah mawduuceena waxaan kusoo qaadan doonaa Qur'aanka iyo faa'iidadiisa. Badankeena waan naqaanaa, dad muslimiin aan nahay, ku dhashay in badanna ku dhex jiray, bal nafta sideedaba xasuusin iyo waano iyo waxshay kama maaranto. Anigu ma ihi sheekh caalima, aqoonyahan, nin cilmiga diinta ku takhasusay oo khabiir ku ah, intaba ma ihi, laakiin bal un xasuusin iyo waano iyo baraarujin iyo un hanoo noqdo dhammaanteena, waayo waan naqaanaa. Marka bal un aan is xasuusin insha Allah. Qur'aanku waa daawada dhabta ee nafta iyo jirkaba, ma aha keliya nafta un. Hadday dhakhaatiirtu iyo dadka caafimaadka shaqeeya keliya ay daaweeyaan jirkeena iyo waxay ku dhacaan keliya, Qur'aanka labadaba wuu daaweeyaa, gudaha ruuxiga iyo jismiga cudurrada ku dhaca. Kitaabka Qur'aanku ma aha keliya kitaab la akhriyo ee waa dawo Ilaahay bixiyey, waana dawo ku koobnayn keliya xanuunada muuqda ee jirka, balse waa mid gaara meesha ugu qotada dheer ee qalbiga iyo maskaxdaba. Marka uu aadanuhu u dhowaado marka Qur'aan akhrintiisa, fahamkiisa iyo dhaqankiisaba, wuxuu helaa xasilooni, caafimaad, dawo uu u baahan yahay naftiisa iyo jirkiisaba ayuu ka helaa. Xanuunada qalbiga marka waxay ka yimaadaan badankood welwelka, murugada, baqdinta. Qur'aankuna wuxuu keenaa marka nuur, rajo iyo deganaan. Dhanka xanuunada jirka hadaa fiirinana, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanku inuu leeyahay barako iyo daawo, sida uu yiri: "Waxaan kusoo dejinay Qur'aanka, wuxuu yahay daawo iyo naxariis mu'miniinta." Suuratul Al-Isra aayadda 82aad. Sida awgeed marka Qur'aanku waa dawo kor iyo hoosba, wuxuu daweeyaa qalbiga gudaha iyo jirkaba, xanuunada muuqda iyo mid kuwa qarsoonba ee la dareemo nafsiyanka ruuxiga ah. Waana daawada runta ee xadka aan lahayn ee lagu bogsado, la rumeeyo, la fahmo, lana adeegsado si dhab ah. Daraasad caalami oo dhowaan la sameeyey ayaa sheegtay marka in Qur'aanku la dhageysto uu daawo u yahay mashaakil kasta oo nafsiyan ah taasoo qofku la kulmo. Sidoo kalena waxay daraasadani sheegtay in dhegeysiga Qur'aanku uu daawo u yahay welwelka iyo walbahaarka dadka qaar ee lasoo darsa. Ogsoonowna daraasadan dadka ku boorinaysa in Qur'aanku ay dhegeystaan xilliyada ay xaaladda nafsiyan ku jiraan. Ogow, cidda daraasadani sameysay ma ahan cid muslim ah, balse waa dad gaalo ah, balse xaqiiqada ogaaday, runtana ka sheegay. Marka kalaamka Alle waa hadal cajiib ah, sida Alle Qur'aankiisu ku sheegayba, wuxuu Qur'aanku dawo u yahay laabta dadka, xuska Allena ayay quluubtuna ku xasishaa. Xasilid haddii quluubta la raban oo kalaamka Alle ay ku xasishaa marka ruuxda. Marka Qur'aanku hadba baahiyaheena ayuu ilaalinayaa oo ayuu la shaqeynayaa. Tusaale yar haddaan soo qaadano cudurdaarka oo Ilaahay markuu hadda qofku markuu safar uu yahay waa loo cudurdaaraa. Mar walba wuxuu la shaqeynaya baahiyaheena. Marka sida Qur'aanka loo usoo degayba, haddii aan tusaale yar aan soo qaadano, Looxul Maxfuud markuu kusoo degayo asoo kaamila la soo dejiyey. Samaa dunya markii lasoo dejinayo asoo kaamila la keenay. Markii laga reebo keliya markii addoommada bini'aadamka loo soo dejinayo, qayb qaybaa loo soo dejiyey. Taasina waxay sheegaysaa marka mar walba marka intii baahideena in lasoo dejinayo Qur'aanka. Dadka ugu qalbiga nadiifsan marka noloshan oo adduunkan ku nool nahay waa dadka ugu Qur'aan akhriska badan, dadka laabtooda caafimaadka qabta, dadka laabtoodu ciriiriga iyo mugdiga ayna ku jirin. Waxa waaye dadka ugu Qur'aan akhriska badan ayaa dadkaas ah. Qur'aanka ayaa ugu wanaagsan uguna qiimo badan wax lala saaxiibo, waayo waa hadalkii Alle, waa hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka maalin kasta akhriya wuxuu la mid yahay marka qof maalin kasta Ilaahay la hadla oo Ilaahay la sheekeysanayo. Marka marna ha ka fogaan, ha ka dheeraanin Qur'aanka. Ha dayacin Qur'aanka Kariimka, xitaa haddii aad akhrido maalin kasta bog ugu yaraan, haddii kale juz akhri, haddii kale afar bog, haddii kale dadaa ilaa isku karaan manihin, dadaa maalintii oo laba juz, saddex juz, afar juz kari kara, dadaa hal juz bis kari kara, dadaa hal jalaad, dadaa isku karaan manihin. Marka qofba marka dadaalkiisa meesha uu gaarsiisan yahay le waay. Ugu yaraan maalin kasta hadday ugu yar tahay hal bog akhri, hab yaraadee.
Adoonan waxba akhrin way ku dhaantaa. Mid kale aan kula dardaarmo waxa waaye joogtay. Ugu yaraanba hadda wax akhrinaysataa hal buug ha noqday, halkaas bug joogtay. Maalin walba halkaas bug la akhri. Kaas kaa khayr badan. Maalin maalin intaa akhriso shan bug, maalin kale laba bug, maalin kale 10 bug, maalin kaas intaa akhrin lahayd hal bog oo joogtaysay ayaa kaaga khayr badan marka maalin walba inaad boodboodid. Qur-aanku wuxuu qalbiga ku beeraa marka farxad, wuxuuna ka ilaaliyaa xumaan oo dhan. Qur-aanku qalbigu ka difaacaa weerarada ka imaanaya dhanka shaydaanka ee qalbiga bini'aadamku waxyeeleynaya ama la dirirayo. Qur-aanku waa daawo iyo naxariis. Faa'iidada Qur-aanku nafteena uu leeyahay marka halaan kaliya kuma soo koobi karno, way fara badan yihiin. Qur-aanku sidiisabana waa mid shaki oo dhan ka maran, wuxuuna hanuun u yahay marka makhluuqa oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, waa inaan fahanaa macnaha ereyga Qur-aanka si aan u helno hanuunka in la akhriyo Qur-aanka uu leeyahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay barako, laakiin waa inaanu fahanaa oonu ku dhaqannaa. Waxaa laga hayaa Ibn Abbas hadal ahaa: Eebbe wuxuu damaanad qaadayaa kuwa Qur-aanka akhriya inuusan adduunyada ku maran habaabinin, aakhirana ku murugoon doonin. Marka Qur-aanku waa haga dhammaystiran oo ay ka buuxaan duruus, taariikho, tilmaamo, anagana inaan ka faa'iidna la rabo waay oo aan qaadano. Fadliga Qur-aanku uu leeyahay. Qur-aanku waa hanuunka ugu weyn ee nolosha. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qur-aanku wuxuu hanuun u yahay kuwa dhowrsada. Qur-aanku waa nuurka qalbiga ee ifiya. Waayo qofka akhriya Qur-aanka, fahmana kuna dhaqmo, waxa uu qalbigiisa ka baxa mugdiga iyo walbahaarka. Malaa'igtu way u soo degtaa guryaha lagu akhriyo Qur-aanka, barakana ayay u yeeshaa. Fadliga Qur-aanka waxaa ka mid ah guriga lagu akhriyo Qur-aanka shaydaanku kama soo dhowaado. Baraka iyo degnaan ayaa ka muuqda gurigaas, khayr iyo nabad ayaana ku soo korodha. Qofka Qur-aanka akhriya maalinta qiyaame darajo sare ayuu yeelanayaa. Rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka Qur-aanka akhriya waxaa la oran doonaa akhri oo kor u kici sidaa dunidaba u akhrin jirtay u akhri. Qur-aanku waa shafeeco. Maalinta qiyaame wuxuu doodayaa qofkii akhrin jiray. Maalinta qiyaame ayuu ku doodayaa. Fadliga daawada Qur-aankana hadaa fiirin, Qur-aanku waa daawo ruuxi ah, nafsiyan ah, jir ahaan iyo mid niyadeed. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan soo dejinay Qur-aanka wuxuu yahay waa shifo iyo naxariis mu'miniinta. Waxyaabaha lagu daweeyo Qur-aanka waxaa ka mid ah walbahaarka, murugada, qalbijabka, xanuunada qaar, sixirka, cudurrada jirka ku dhaca, cabsida, hurdo la'aanta. Qur-aanku waa hanuun, waa nuur, waa daawo, waa ilaalo, waa barako. Qofka Qur-aanka ku xiran nasiib ayuu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Aynu barano Qur-aanka aayad walba micnaheeda si fiican aan u fahanno, si fiican aan u dhuuxno micnaha iyo ujeedada iyo sabab nuzuulka loo soo dejiyey aayaddan ama suuraddan. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Halkaan haddaad soo gaarto waxaan ku leeyahay mahadsani saaxiib. Waa anigoo ah Adfataataad. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono waxaan leeyahay sidaas iyo ammaan Allah.